ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Waa darsigeennii 22aad ee min kitaabi tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waxaynu ku jirnay baabkii ahaa baabu maa jaaa min altaqliidi fi man cabada allaha cinda qabri rajulin saalix fakayfa idaa cabadahu. Waxa uu sheekhu inoo marinaya walimuslimin, alimaam Muslim waxa uu leeyahay can Jundub ibni Cabdillaahi radia allahu canhu isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yihi saxaabigaasi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaa maqlay, qabla an yamuuta, intaanu dhiman, bikhamsin, ay bikhamsi layaalin, 5 habeen ka hor. Wa huwa yaquulu, isagoo la ayaan maqlay: innii abra'u ila Allah, Ilaahay waxaan uga beri noqonayaa, an yakuuna lii, inaan leeyay, minkum, xaggiina haddaa aadama tihiin, khaliilun, mid Khaliil ah oo qalbigayga maxabbadiisu ay buuxisay oo bini aadani ma jiro. Fa ina Allaha, Ilaahay baa, qad ittakhadanii, iga yeeshay, khaliila, mid gaar u jecel oo qalbigiisa ay maxabbadu dhex gashay, kama ittakhada Ibraahiima khaliila, siduu Ilaahay Nebi Ibraahim Khaliil uga yeeshay, anu anna iga yeeshay Khaliil. Walow kuntu, haddaan ahaan laa, muttakhidan, mid yeelanaya, min ummatii khaliila, ummaddayda haddaan Khaliil ka samaysan lahaa, latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, saxaabiga Abubakar la yidhaah ayaa Khaliil ka dhigan laa. Alaa hooyaay, wa ina man kaana qablakum, ciddii idinka horraysay, kaanuu waxay ahaan yatakhiduuna, qaar ka dhigta, qubuura ambiyaa'ihim, halka ambiyadooda lagu aasay waxay ka dhigan jireen masaajida, masaajid bay ka dhigan jireen. Alaa hooyaay, falaa tattakhidu alqubuura masaajid, qubuurta ha ka yeelanina masaajido. Fa innii anigu anhaakum, waan idiin diidayaa, can daalika, arrinkaa waan idiin diidayaaye, qubuurta masaajida ha ka dhiganina. Intaasaa xadiisku ku egyahay, xadiiska Muslim. Wuxuu sii raaciyey Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: waqad nahaa, faqad nahaa, waa diiday, canhu, qubuurta oo masaajid laga dhigto, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa habeenadii ugu dambeeyey ayuu nebigu nahiyey, horena waa u nahyi jiray. Uma inahu lacana, waa nacdalay, wa huwa, nebiga oo fi siyaaqi, siyaaqulmowdka ku jira. Siyaaq waxaa la idhahdaa qofku markuu sakaraad ku hayaan ee nafta laga siibaayo, isagoo naftiiba laga siibayo ayuu nacdalay man facalahu, cidda sidaa samaysa. Wa salaatu, tukasho, cindahaa, lagu ag tukado ee qubuuruhu, min daalika, waxay ka mid tahay waxa laysku nacdalayo. Wain lam yubna masjidun, yaan masaajidba la binaynine, in lagu tukado salaad lala doontaa waa masaajidka dhigasho. Wa huwa macnaa qowlihaa khushiya an yutakhada masjida. Halkan wuxuu sheekhu raacinayaa, marka qabriga nebigeenna laga warramayo, waxa weeye waa weysha gowrac sacu ha ku qusqaatee. Haddii Nebi Maxamed oo Ilaahayba doortay oo khalqiga ka doortay qabrigiisa la leeyahay yaan salaad lala doonanin, yaan duca lala doonanin, yaan baryo lala ag istaagin, qabri cid kalena maxaad u malayn? Salaaddu meel bay leeday, dawaafku meel buu leeyey, ducadu meel bay leeday, howlaha waa la kala leeyey. Si awgeed xadiiska Jundub ibni Cabdillaah laba mawduuc buu ka hadlayaa, mid wayna khuseeyaa, midna waa ka baxsan yahay mawduuceenna. Ka baxsani waa maxay? Nebigu markuu sii dhimanaya wuxuu yidhi nin kasta oo Khaliil, khullada waxaa la yidhaahdaa qofka qalbigiisa maxabbadu ay meel yarna ka bannaynin ee ay buuxisaa la yidhaahdaa Khaliil. Wuxuu yidhi ninkii gabayey: qad takhallalti maslaka ruuxi minii walidaa sumiya alkhaliilu khaliila. Waxaad buuxisay halkii qalbiga uu degi lahaa cid kale ayaad buuxisay iyo ruuxdaydii, walidaa sumiya alkhaliilu khaliila. Nebigu wuxuu leeyahay qof bini aadan oo khaliilaan ka dhiganayaa ma jirto. Macnaheedu waa maxay? Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay Khaliil ka dhigtayoo qalbigiisa wuxuu ka buuxiyey maxabbada Alle. Isagoo oo dhaafay 80-ka ayuu curtay, wiil buu ku curtay la yidhaha Ismaaciil.
Qalbigii baa yaro qaybsamay ilow aadamee, qalbigii Ilaahay keligii wada jeclaa ayaa qaybsamo. Maxaa soo galay? Ilmaha soo galay. Biree baa lagu yidhi. Maxaa loo bireynaya ilmaha? Qalbiganaa Ilaahay diidanaa inay cid kale soo gasho. Markuu birta saaray, Ilaahay ilmaha dhiigga ma doonayn dhiiggiisae, uu ogaaday Nebiyullaahi Ibraahim inuu intii yarna tuuray, ayaa wan lagu bedelay. Ina hada lahuwa albalaau almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Xikmadda Nebi Ismaaciil loo gowracayay inta yaree qalbiga soo gashana in laga saaro. Walihaada ba culimmadeennu waxay idhahdeen wiilashii nebigeennu inay wada dhintaan isagoo nool, iyaduna waa nooca. Hablihiisuna inay wada dhintaan mid mooyaane. Toddobadii qof ee Alla siiyey lix baa ka horreeyey, Faadimo keliya ka dambaysay. Marka alkhulla waxa weeye qalbiga u saafiga ah maxabada Ilaahay. Sidaa awgeed saxaabadu iyagaa nebiga khaliil la ahaa, iyagaa qalbigooda nebiga maxabadiisu buuxisay. Oo Abubakar wuxuu odhanaya khaliili Maxamed, Abu Hureyre wuxuu odhanaya khaliili Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Laakiin nebigu iyaga khaliil lama ahayn, waayo qalbigiisu meel yarna ugama bannaanayn oo bini aadamnu saa uga jeclaadaa. Saa awgeed wuxuu yidhi haddaan cid ka dhiganayo khaliil, Abubakar baan ka dhigan la. Hayra annahu ukhuwatu lislaami wa maxabatuha, waxaan naga dhexeeya walaalnimada islaamka iyo kalgacal, laakiin khullada waxaa la yidhaha ilaahunbaa leh. Sidaa awgeed labada khaliil waayo waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam iyo Nebiyullaahi Ibraahim. Labada kaliim waayo ee Ilaahay la hadlay, Ilaahayna la hadlo, waa Nebiyullaahi Moxamed iyo Nebiyullaahi Muusa calayhima afdal asalaati wa atami tasliim. Waayo nebigeena waxaa xaqiiq ah habeenkii leylat lisra walmicraaj inaan cidina u dhexayn, bal Jibriil cidluu ku hadhay, Sidratulmuntaha muu dhaafin, xataa kaana qaaba qawsayni aw adna. Marka waxaa qalad ah in la yidhahdo Ibraahimna waa khaliil raxmaan, nebiguna waa xabiib raxmaan. Darajo xabiib ka sarraysuu leeyahy oo ah khaliil la yidhaah. Xadiiska ku soo aroorayna waa daciif. Waxaa la isku raacsan yahay darajatulmaxaba nebigu waa dhaafay. Sidaa ogeed markuu leeyahay alimaamu Taxaawi wa xabiibu rabbi alcaalamiin, culimmadu waa ku naqdiya, waxay leeyihiin halkaa in la yidhaha bay ahayd wa khaliilu rabbi alcaalamiin. Qodobka kale wuxuu yahay nebigu wuxuu tilmaamayaa intaynaan taa ka bixin maxaa Abubakar gaar loogu sheegay. Waxaa la sii dareensiinayaa ninka ugu qiimaha badan ee ummadda ugu sarreeya ee hadhowna la doonayo inuu hoggaanka la boodo oo ummadda hoggaamiyaa waa Abubakar. Nebigu uu dareensiiyey sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kaluu xidhay albaabada masaajidka soo galoo dhan buu xidhay. Wuxuu xidhay albaabka Abubakar daaya. Iyana waa tilmaan labaadoo cidda masaajidka tukin doonta ee ummadda hoggaaminaysa inuu Abubakar yahay. Gabadh baa u timi, waxay tihi yaa Rasuul Allahi, waxaasaan kaa doonayaa, igu soo noqo. Yidhi haddaan ku waayo Abubakar baad u iman, haddaan Abubakar waayana Cumar baad u iman. Iyana waa calaamad kale. Maalin wuxuu damcay nebigu inuu qoraba hebel hebel baa hawsha iyo maamulka qabanaya. Hadhowto wuxuu yidhi ya'ba allaahu daalika waalmu'minuun ilaa Abaa Bakrin. Ilaahayna ma ogola, mu'miniintuna ma ogola, Abubakar mooyaane, waxbaha qorina iska daaya. Marka waxay tilmaamaysaa cidda ummadda mas-uulka ka noqonaysa inay Abubakar tahay. Tii baanay saxaabaddu isku raaceen. Doorashaa la sameeyey islaamiya oon ahayn tan tuug iyo nugbes dhex yaacaya ee aan waxba loo kala eegayne. Waa doorasho dad mudana oo macno leh oo cilmi iyo caqliba leh ayaa doortaa oo kooban. Sidaa awgeed wuxuu ku soo baxay doorasho islaamiya oo dad Abubakarna garanaya. Iminka innagu maxaynu dooranaa? Sawir baynu dooranaa. Ninka reerkeenu isku raaceen ku egyahay waa kalaha ku sawiran oo calaamadiisu waa maxay? Calaamaddaa weeye. Marka sawir doorato hadhow wax kale kugu noqdo dee adaa yaqaan. Soo aduu sawir maad raacay. Qoladana waxay garanayaan qofkani wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, dariiqii sharcigay marayaan. Marka horena waa dad macno leh oo aan la laaluushi karin. Markii la damcay in xataa noocan loo ekeysiiyey, maxaa laga dhigay? Dad dhuuni qaata ah oo ku baayacaya, aan kuugu ridee maxaad haysaynaysaa? Markay inagu cunnay iyana wayna cuneen. Iminka nin soo baxay waa inaan sii feenan miyuu jira? Ya waan sii feenanaa, haye kusoo rid murashax, haye keen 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 keen. Isna maalintuu fuulo ila wuu sii dhaarsanaaye, waa la sii xagxagtee, maalintaasu isaguna kaga deebinaya. Hadhowayna ooyeyna wayna cunay oo soo sii cunay.
Hadduu jiro nin bilaa xoolo ku soo baxa, waynu kula xisaabtami lahayn inaan dhahno waa nagii ku dooranay ee nafta kuu hurnaye, taayada kugu bixinaye, adna noo dadaal, waa odhan karnaa. Ninkan ningaa tiri igu shubo, dee isaguna hadhow wax alla wixii u ahaad helo dhulka kaga kici maaye, waa uu samaynaya. Marka taas waa dareensiin Abubakar baa la dareensiinaya maamulkiisa. Qodobka labaad, nebigu wuxuu uhi ummadihii hore waxay ku habaabeen nebiyadoodu iyo rusushu markay geeriyoodaan masaajid bay ka dhiganayeen. Qodobkan waa inagii hore ka soo marnay. Masaajid in laga dhigto la bineeyo waa mamnuuc. Walihaada haddii qabrigu horreeyey masaajidkaa la burburinaya, waayo halkan in masaajid laga dhiga ma bannaana, qabrigaa xaq leh. Haddii masaajidku horreeyey oo qabriga lagu aasana, qabrigaa la bixinayaa, masaajidkaa xaq leh. Qabrigana waxaa lagu aasayaa meel cidlo ah ama qubuurta muslimiinta loo geynaya. Isma gayaan qabri iyo masaajid. Waxay ku odhanayaan sheekhu wuxuu ku dardaarmay in masaajidka lagu aaso, markaasa waxa kaaga sii daranay dee xagga daba lagaga aaso, dadku way ka sii jeesan lahaynbo, waxba laga yaabaa salaadooda in hagaagi lahayd, qibladaa lagaga aasaya. Deetna waxaa noqonaya qaar u tukanaya qabri u tukanaya aduu ekaanaysa, halis wey. Marka masaajid in la dhiso lama ogola. Waxaa kaloo la ogolayn masjid makaanu sujuud in laga dhigto oo salaad lala doonto. Qubuurta salaad lalama doonto, waxaan ka ahayn salaatuljinaaso ku dhaaftay. Qof ehelkaa haddii la aaso adoo safar ku maqnaa, waa laga yaabaa tirado qabrigii geeya, deetana aad salaatu jinaasadii ku tukato. Nebigu waa yeelay sala Allahu caleyh wasalam. Gabadh madow oo masaajidka nadiifin jirtay baa habeen geeriyootay. Saxaabadu waxay dhahen war nebiga waxba inaan toosin innagaa ku filane, aynu aasno. Waa la aasay. Nebigu wuu tabay, meeday qofkii dumar ahayd iyo rasuul Allah waa geeriyootayoo waanu kaaga yardee xishoonnay ama kaaga naxariisanay aan ku kicinno, isoo tusa buu yidhi oo wuu ku dul tukaday. Laakiin waxaa loo shardiyaa in dhowaanna uu geeriyooday, markuu geeriyoonayena inaad adigu ahayd dad salaaddu ay ku waajibto. Maxaa laga cararayaa? In nin walbaaba la yidhaha anna nebigaan ku dul tukanaya, awowgayga afartanaad baan ku tukanayaa, aabbahaygii tobnaad baan ku tukanayaa, deetana dariiqaasi furmo. Qof aad ahayd qaangaadh oo weliba aad jeclayd inaad ku tukato oo si uun kuu dhinac maray, waa lagu ogolaya ku tukato. Adigoo qubuurta jooga haddii salaad fari la timaado, dhinac baa looga baxaya. Dhinac marka looga baxa, laba dhinac ayaa la soo tukanaya, waa lagu soo noqonaya. In wajahadeeda lagu tukado maaha oo iyadu qiblo kuu noqoto lama ogola. Marka masaajid bay ka dhigteen, waa sidaa. Nebigu waa diiday. Alaa hooyaay, falaa tattakhidu alqubuura masaajid, qubuurta masaajida ha ka dhiganina, hana binaynina, salaadna ha la doonanina. Wuxuu nebigu ku xoojiyey fa innii anhaakum can dalik, waan idiin diidayaa. Markaasuu doonayaa mid kale inuu kugu wacdiyo goobta ugu fadliga badan ee cibaadada la doontaa inay tahay qubuuru saalixiin. Waa muxaadda wa mushaaqa iyo ka hor imaashiyo nebiga warkiisii laga hor imanayo. Nin kasta oo saalixa qabrigiisu wuxuu la mid yahay qubuurta muslimiinta. Hadduu cilmi ka tegey, cilmiga waa laga faa'iidaysan. Hadduu kutub alifay, kutubta waa laga faa'iidaysan. Hadduu si kasta u qiimo badnaa u geeriyoodo, khalaas. Hadallada odhanaya wa kaana qabru fulaan atriyaaqu lmujarab, waa lagu caafimaadi jiray, iyo wa qabru yuzaar, iyo waa hadal nin iska yidhi, hadal nin iska yidhi iyo hadalka nebigana kala qaadanaya laynagu addoonsaday waa la garanayaa. Ilaahayna weydiinayuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ibnu Taymiya wuxuu raaciyey nebigu markuu sii dhimanayay, waa 5 maalmood ka hor, ayuu arrinkaa diiday. Horena wuu diidi jiray. Markii nafta laga sii qabanayeyna ee uu kolba neefqabatoobayey, isagoo iska tuuraya qadiifadda, ayuu nacdal raaciyey. Arrinta laysku nacdalaana waa arrin adag weeye oo fog weeye, aan sahlanayn. Haddaba wuxuu yidhi salaadda lagu ag tukanayaana macnahaasay leeday, yaan la dhisinbe. Wa huwa macnaa qowlihaa, waa qowlkay tiri Caaisha, khushiya waxa laga cabsaday an yutakhada masjida, masaajid in laga dhigto. Fa ina saxaabata, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, lam yakuunuu umay ahayn oo uma habboonayn layabnuu inay dhisaan xawla qabrihi masjida. Saxaabada lagama baqanaynin inay qabriga nebiga masaajid la doontaan. Wa kullu mowdicin, meel kasta oo qusidad loo qasto alsalaatu fiihi in lagu tukado, faqad itukhida masjida.
Bal kullu mowdicin, meel kasta oo yusallaa fiihi lagu tukado, yusamaa masjida, makaanu sujuud baa la ydhaha. Kama qaala sala allahu caleyh wasalam, si rasuulku yidhi: jucilad, waa layga yeelay, lii aniga, alardu arlada, masjidan, goob lagu sujuudo, wa tahuuran, iyo meel lagu dahaaro qaato. Marka in qubuurta lala doonto salaad ma bannaana. Waxaan kaloo bannaanayn xataa salliga nebiga sala allahu caleyh wasalam in loola dhowaado waa laga fiican yahy. Caliy ibn Lxuseyn ibn Cali ibn Abi Taalib, oo Faadima ayay u tahay oo nebigu awow yahay, ayaa wuxuu arkay nin maalin walba imanaya meel yaroo daloosho oo qabriga nebiga sal ly salam u daloosha, halkaasuu fadhiisanaya. Deetana salli buu bilaabaya. Wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: halkan maxaad ka soo doontaa? Markaasuu yidhi: salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: nebigu wuxuu tilmaamay fasalluu calaya fa ina salaatakum tabluqunii xaysu kuntum. Walaag waa ninka warramaya, waayo waa ahlubeytkii nebiga. Ninka muxuu diidayaa? Nebigoo salliga loola soo dhowaado, qabriga lala dul yimaado. Waar nebigu arrinkaa wuu diidaye, halkaad joogto igaga salli buu yidhi, maxaa yeelay salligaagu wuu soo gaadhayaa. Bal malaa'ig baaba u darban, malaa'igaan wax kalaba qaban oo salliga nebiga qaada oo weliba nebiga u geeya oo sheega magacaaga iyo magaca aabbaha. Fadliga cajiibkay leedahay. Nebi allow, hebel hebel ayaa kugu salliyayo sidaa iyo sidaa lahaa. Malaa'ig baa u darban. Ma qori afgaaba oo loola dhowaanayo oo afka loo saarayo maaha. Salliga malaa'igtaasaa dhufanaysa, halkaad joogtaad iska akhriyaysaa, intaad doontaad akhriyi, bishardi waa inay noqoto salligii nebigu ogaa ee salawaatu rabbi wasalaamu calayh, culimmaduna ay ku ijmaaceen. Waliaxmeda, alimaam Axmed, Axmed ibni Maxamed ibni Xambal Ashaybani, imaamu ahli sunnati waljamaaca, bisanadin jayid, kitaabkiisa musnadka la yidhaah, acdamu kutubi alxadiis, can ibni Mascuudi radi allahu canhu marfuucan waxa uu ka wariyey: ina min shiraari innaas, dadka dadka ugu shar badan waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah, tudrikum ay soo gaadhayso, asaacatu qiyaamuhu, wahum axyaaun, iyagoo nool. Qolada qiyaamuhu u dhacayo ee iyagoo nool qiyaamuhu kacayo ayaa ugu shar badan. Iyo waladiina kuwa yatakhiduuna ka dhiganaya alqubuura qubuurta masaajida, masaajid ka dhiganaya. Rawaahu Abu Xaatim fii saxiixih. Axmed oo keliya maaha, Abu Xaatim Ibnu Xibbaan ayaa isna wuxuu ku keenay fii saxiixihi. Xadiiska markuu ku leeyay bisanadin jayid, wuxuu kugu dulxulayaa Caasim ibni Abinajuud, Caasim ibni Bahdala, imaamkii weynaa qiraa'aadka ahaa oo xadiiskiisu xasan yahay ayaa ku jira sanadka. Marka waa xadiis xasana weeye, waa imaam weyn oo imaamkii qiraa'aadka ah. Waa idinka yidhaha Xafsin can Caasim, soo ma tirahdaan? Waa Caasim ibni Abinajuud iyo Caasim ibni Bahdala, labada waa la yidhaha. Qiraa'aadka wuxuu ku ahaa xuja, laakiin xadiiska wuxuu ku ahaa xasanu lxadiis. Nebigu wuxuu leeyahay dadka waxa ugu shar badan laba guruub. Guruub waayo kuwa qiyaamuhu u dhacayo, waa kuwa iyagoon ilaah garanayn oo rasuul garanayn oo diin garanayn oo dugaag noqday oo sida xayawaanka isu fuulfuulaya ayaa qiyaamuhu dhacaa. Markaa diin la'aan baa ku sharbateen. Qolada labaadna waayo kuwa qubuurta masaajida ka dhigtaa, waayo kuwaasi caqiide mabay haynba, kuwana caqiidadii baa ka leexatayoo halkii alle lagu caabudi lahaa iyo halkii dadka lagu aasi lahaa ayaa iskaga qaldamay. Marka taana in la iska ilaaliyo weeye. Fiihi masaa'il, baabkan waxaa ku sugan masalooyin badan oo muhiim ah. Aluulaa, masalada koobaad, maa dakara arasuulu sala allahu caleyh wasalam, wixii rasuulku sheegay, fii man cid uu ka sheegay banaa masjidan, masaajid dhisaa, yacbud allaha fiihi, ilaahay buu masaajidka ku caabudayaa, laakiin halkuu ka dhisay? Cinda qabri rajulin saalix, qof wanaagsan qabrigii buu ka dul dhisay. Walow saxad, haba hagaagsanaato, niyat lfaacil. Qabri baad masaajid ka dul dhistay, masaajidka allaad ku caabudaysaa, qofkan aasanna waa qof wanaagsan, adiguna khayrdoon baa tay. Waxaasoo dhan iyagoo jira haddana dembi baad ku jirtaa, waayo dariiq bay furaysaa. Dariiqa waxay u furaysaa wax magaratada iyo dadka jahalada iyo kuwa dambe iman doonaa in shaydaanku ku yidhaahdo: waar odayaashii horeba kuwanay caabudi jireen, kuwanay alle u sii mari jireen, kuwanay alle ugu dhowaan jireene, adna ugu dhowow ayaa laga baqanayaayo. Saa ogeed baa lagu leeyahy ha kala fogaadeen. Athaaniyatu, masalada labaad, Annahyu waxaa la diiday can itamaathiili, taallooyinka, taallooyin la dhiso ama la sawiro, wa khildatu lamri fii dalik, iyo adkaynta la adkeeyey arrinta noocaasa la adkeeyey, nebigu adkeeyey ku nuxnuxsaday sala allahu caleyh wasalam. Athaalisatu, masalada saddexaad, alcibratu, waxaa lagu cibro qaadanayaa fii mubaalaqatihi, ku xeeldheeraanta uu ku xeeldheeraaday sala allahu caleyh wasalam fii daalika, arrinkaa qubuurta nebigu waa ku xeeldheeraaday. Wuxuu ku xeeldheeraanaya waxaa loo sii sheegay saa xaal noqon doono, oo kayfa bayana lahum hada awalan, marka hore waa u caddeeyey intuu nebigu xoogga ahaa ee uu soconayey, wuu caddeeyey, si wacan buu caddeeyey. Uma qabla mowtihi bikhamsin, intaanu dhimanna 5 habeen, qaala maa qaala, hadalkii uu yidhi buu yidhi. Uma lamaa kaana nascu, markii nafta laga siibayey ee naftuba ay ka sii bixi doontana, lam yaktafi, kumuu gaabsanin bimaa taqadama, wixii hore eh dib buu haddana ka soo bilaabayoo waa nacdalay. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa ilaalin iyo waardiyeyn la waardiyeynayo towxiidka ummadda iyo caqiidadooda. Alraabicatu, masalada afraad, nahyuhu, nebigu wuxuu nahiyey man facalahu, qofka sameeyey, cinda qabrihi, qabrigiisa cidda ku ag samaysuu ka nahiyey, qabla an yuujada alqabru, intaan isagaba qabri yeelanin ayuu qabrigiisa ka sii degey. Uhi qabrigayga ha ka dhiganina ciidan, laa tattakhiduu qabrii ciidan. Marka wuxuu sii qiyaasayaa waxa dhici doona. Alkhaamisatu, masalada shanaad, annahu, qubuurta oo lagu xadgudbaa, min sunani alyahuudi waannasaara, waa jidadkii ay mareen yahuud iyo nasaare fii qubuuri ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurahooda waa jidkii ay u qaadeen. Asaadisatu, masalada lixaad, lacnuhu, lacnadu nacdalay, iyaahum iyaga, calaa dalika uu ku nacdalay. Maxay nacdasha ku mutaysteen? Inay qubuurtii ambiyada ku xadgudbeen ayaa nacdasha keentay. Asaabicatu, masalada toddobaad, anna muraadahu sala allahu calayh wasalam, ujeeddadiisu, taxdiiruhu, waa digid uu digayo, iyaana, innaga inooga digayo, can qabrihi, qabrigiisu inooga digaya. Sii baa la fuliyey, inagii soo qaadanayna hadalkii alimaam alqurdubi sida loo adkeeyey, waa la fuliyey dardaarankii sala allahu calayh wasalam. Athaaminatu, masalada la sideedaad, alcillatu, ujeeddada iyo sababka fii cadami ibraasi qabri, qabriga nebiga loo bixin waaye, bannaanka loogu aasi waaye, qolkii Caaisha loogu aasay, xikmaddana kow ka ahayd iyo daliilkii aynu sheegnay. Attaasicatu, masalada sagaalaad, fii macnaa, macnaha uu yahay itikhaadii masjida. Macnaha marka leeyahay masjid yaan laga yeelanin, dhismo keliya maaha, dhismuna waa soo gelayaa, in salaad lala doonto oo lagu ag caabudo allana iyana lama ogola. Alcaashiratu, masalada afraad, annahu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka alleh, qarana, wuxuu isku lamaaneeyey, wuxuu isku sidkay, bayna man ittakhadaha masjidan, kuwa qubuurta masaajid ka dhigtaa, wa bayna man taquumu calayhi saaca, iyo qolooyinka habar dugaagga u eg ee xilliga qiyaamuhu dhici doona nool. Labadaasaa laysku sidkayoo laysku xidhay. Fadakara, wuxuu sheegay, addariicata ila shirki qabla wuquucihi maca khaatimatihi. Halkee la iskaga xidhay? Qoladina waxay ku sifaysan yihiin dariicadii iyo dariiqii shirkiga, qoladaasina shirkigii oo gebi ahaanba iyo kufrigii bay hayaan oo dhammaystiran. Marka qolana dariiqa awalkiisay taagan yihiin, qolana dariiqa gebagabadiisay taagan yihiin. Alxaadiyata cashra, masalada 11aad, dikruhu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu sheegay fii khudbatihi, khudbadiisa wuxuu ku sheegay, qabla mowtihi, intaanu dhiman, bikhamsin, 5 maalmood, alradda, inuu u jawaabo, cala daa'ifatayni, labada kooxood, allatayni, labada oo humaa asharu ahlilbidac, ahlubidaca ugu sharka badan. Bal akhrajahum, ay ka saareen, bacdu salafi, salafka qaarkii, min 72 firqa, 72-ka qayboodba laga bixiyey. Wa hum alraafidatu waaljahmiya, wa hum iyaguna awalu man banaa calayha almasaajid, waa ciddii koobaad ee qubuurta masaajid la soo doonataa. Raafidadu waa shiicada kuwooda la ydhaha itnaa cashariya ama jacfariya la ydhaah ayaa raafida la ydhaah. Raafidina noqon maayo ilaa uu caayo Abaabakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa, khiyaaru khalqi illaah, khiyaaru saxaaba. Markuu caayo waa raafidi. Ama hadduu yidhaahdo Cali baa fadli badan oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ka fadli badan, ase aanu caayin, waa shiici. Hadduu laakiin cay sameeyo waa raafido.
Raafidadana culimmadoodu maaha muslimiin, waayo qur'aana qur-aankeena ahayna bay aaminsan yihiin, saxaabadii nebigay gaalaysiiyaan, nebiga laftiisa sala allahu calayh wasalam ayaa qaarkood ay ku xadgudbaan. Arrimaha noocaas waxay keenayaan caamadoodu caamada muslimiinta ay la mid yihiin. Labada qolo maxaa lagu haystaa? Jahamiyaduna waa niman aad u bidco badan. Jahm ibnu Safwaan ibnu Muxris Alraasibi ayuu nisbo sheegtaan. Sifaadka uu ku inxiraafay, baabuliimaan uu ku inxiraafay, baabulqadar uu ku inxiraafay, baabka la yidhaahdo alqubuur waa ku inxiraafay. Inxiraafkiisu xad ma leh Jahm ibnu Safwaan. Marka labada qoloba nebigu waa naqdiyey. Marka qolada waa garanayo qubuurta kuwa ku xadgudbay waa raafido, qolada kalena waa ayo? Waa qolo ilaa jahamiya oo iyaguna sifaadkay ku xadgudbeenoo nebiga Ilaahay waxay kala dagaalameen wax sifo la yidhaahdo. Nebiguna muxuu qirayaa? Ilaahay baa i jeclaaday oo khaliil iga dhigtay. Iyaguna jacayl maba ogoloba. Ilaahay sifo ma leh, wax ma jeclaado, wax ma naco, wax ma arko, wax ma maqlo. Ilahay ba waxay ka dhigeen waxaan jirin jahmiyo, calayhi min Allahi maa yastaxiquun. Labadiiba markaa xadiiska isu barkiyeyoo qolona xagga hora lagu bireeyey, qoladana xagga dambe. Athaaniyata cashra, masalada 12aad, maa buliya bihi, maa buliya wixii lagu imtixaamay bihi sala allahu caleyh wasalam rasuulka oo min shiddati nasci, sakaraad adag ah. Sakaraadka nebiga la soo mariyey mid sahlan ma ahayn aad. Caaisha waa tii tidhi rasuulka sakaraadkii aan ku arkay wixii ka dambeeyey cid sakaraad uu hayo oonu jilcaaba ma jirto, waayo kii ugu darnaa baa nebiga ku arkay bay tihi sala allahu caleyh wasalam. Cabdillahi Mascuud baa soo galay nebiga oo lagu qasayo oo intuu tashti biyaal ka dhigtay kolba isku shubaya si rasuul allow, oo nebigu le ina lilmowti la sakaraat, ina lilmowti la sakaraat. Rasuul allow, malaa sakaraat xooggan baa ku hayaa? Suu yidhi haa. Suu arrinkaasi ma wuxuu tilmaamayaa inaad laba ajar leedahay? Suu yidhi haa. Waayo cidba cidday ka fadli badan tahay ayaa la imtixaamaa. Imtixaankan la marinaya isagaaba darajo ah. Saa ogeed baa culimadu waxay leeyihiin qofka Ilaahay jecel yahay adduunyada waa lagu imtixaamaa si dunuubna looga daadiyo, darajana loo siiyo. Halkii la doonayay hadduu gaari waayo sakaraadka lagu imtixaamaa. Intaas sakaraadka soo martay maxay ka dhimantay? Darajadiis. Marka uu sakaraadka lagu adkeeyo ee cirka la geeyo ayaa laga yaabaa inuu darajadiisi helo. Laakiin qaacidadaasi maaha, lama odhanayo qof kasta oo sakaraad maraa waa ahlu khayr, macnaheedu maaha. Ahlu khayrkaa u badan, qaar oo khayr hoose isaga fadhiyaan nafta laga qaadina way jirtaa. Laakiin nebiga waxaa la mariyey sakaraad aad u adag baa la mariyey. Athaalisata cashra, masalada 13aad, maa ukrima bihi, wixii nebiga lagu karaameeyey ee min alkhullati, khaliilnimo ah. Ilaahay baa khaliil ka dhigtay, Rabbi baa jeclaaday, isaguna Rabbi buu jeclaaday. Alraabicata cashra, masalada 14aad, altasriixu, caddaynta la caddeeyey, biannahaa khulladu aclaa inay ka sarrayso min almaxabbati, maxabbada inay ka korayso. Maxabbadu waa derajo ka hoosaysa khullada. Alkhaamisata cashra, masalada 15aad, altasriixu, waxaa la caddeeyey, bianna asidiiqa Abubakar afdal asaxaaba, saxaabada inuu ugu fadli badan yahay. Asaadisata cashra, alishaaratu, waxaa la ishaaray ilaa khilaafatihi, khaliif inuu noqonayo. Baabu maa jaa fi ana guluwa fi qubuuri saalixiin yusayiruhaa awthaanan tucbadu min duuni illah. Waa baab yaro kooban, waa iska raacinaya. Baabkani wuxuu dhammaystirayaa kii hore. Wuxuu ku yimi qubuurta dadka saalixiinta in lagu xadgudbaayey. Wuxuu ka dhigayaa qubuurtii, yusayiruhaa, wuxuu ka dhigayaa awthaanan, sanamyo, tucbadu la caabudo min duuni illah. Qabrigiiba sanam buu noqonayaa. Rawaa Maalikun fi lmuwaa. Muwada'u kutubta xadiiska ee maanta daabacan waa kitaabkii ugu qadiimsanaa wey. Intaan Bukhaari jirinna waxaa la odhan jiray asaxu kitaabin bacda kitaab illaah. Waxa qoray Maalik ibnu Anas ibn Abi Caamir Alasbaxi Alyamani, imaamu daar ilhijra, sheikhii Shaafici wey. Ana rasuul Allahi sal ly slam. Marka xadiisku waa maxay? Waa mucallaq, waayo Maalik nebigu u tuuray, sanadkii ma sheegin, taabicina ma sheegin. Marka mucallaqani tacliiqana waa uu ka bixi karaa. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: Allahuma, Allahayo, dhigin qabrii, qabrigayga, wathanan, sanam ha ka dhigin, sanamkaasoo yucbadu, la caabudo.
Ishtadda waa darnaaday ghadabullaahi, cadhada Alleh, calaa qowmin qoom ittakhaduu ka dhigtay qubuura ambiyaa'ihim masaajida. Halkan waxaad ogaataan, qubuurtu waxay leedahay laba camal: camal sharci ah waa in la booqdo, loo duceeyo, iyo camal khayru sharci ah oo ah in cibaado lala doonto ama iyaga la baryo ama la dul fadhiyo ama la dul ictikaafo. Intaa midna lama ogola. Waxay shareecadu diidaynaa waa mid sidiisa xaaraan u ah iyo midaan sidiisa xaaraan u ahayne xumaan ku geynaaye. Qabriga in Ilaahay lagu aga caabudo sideeda xaaraanu maaha, laakiin maxay ku gaadhsiin doontaa hadhow? In qabrigiiba la caabudo oo dad wax magarata ah oo cilmi daran hadhowto isagaba ay ku qulwaan oo ku xadgudbaanoo xadkiisa dhaafiyaan. Sida awgeed waxaa la diiday in qubuurta, nebiguna waa ka ducaystay, Ilaahay oo qabrigayga ha ka dhigin sanam la caabudo. Ilahay ducadii nebiga waa aqbalay, laakiin muxuu raaciyey? Ishtadda ghadabullah. Tii horena maxay ahayd? Nacdal. Iminkana maxaa la raaciyey? Cadho Ilaahay oo daran ha ku dhacdo kuwa ka dhigtay qubuurta ambiyada masaajid. Walibni Jariir, Maxamed ibnu Jacfar ibnu Jariir Atabari, bisanadihi, sanadkiisa wuxuu ku wariyey imaamkii weynaa, can Sufyaan can Mansuur can Mujaahid. Waa Sufyaan ibnu Cuyayna, Mansuur ibnu Muctamir, Mujaahid ibnu Jabr, imaamu ahli tafsiira fi Makka. Afara'aytum Allaata waalcuza? Qaala wuxuu ihi, kaana wuxuu ahaa Laata rajulan nin yalutu lahum sawiiqa, boorashkuu walaaqi jiray. Famaata, waa dhintay. Facakafuu calaa qabri, qabrigiisa ayay ku dul ictikaafeen. Wakada qaala Abuljawsaa Aws ibnu Cabdillaahi ibni Ribci can Ibni Cabbaas wuxuu ka wariyey, kaana yalutu sawiiqa lilxaaj, dadka xajaya ee socotada ah ayaa wuxuu u diyaarin jiray boorash badan oo walaaqo. Nin ixsaan badan oo samafal badan buu ahaa. Dariiq buu deganaa, waddo la maro oo socotadu maraan. Halkaa wixii soo mara ee goolmoon ee gaajaysan ayuu walaaqayaa. Waxaa hadhow bay yidhahdeen, waa ninkii wanaagsanaa, wuu dhintaye, maxaynu yeellaa? Dee aynu qabrigiisii dul ictikaafno. Ictikaafkii muxuu keenay? In markii dambena sanam laga dhigto. Ilaahayna gaalada kala hadla: afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, waxau yidhi, lacana, waa lacnada Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam zaa'iraati alqubuuri, dumarka qubuurta siyaarta, waalmutakhidiina, iyo kuwa ka yeesha, calayhaa, qubuurta, almasaajida, masaajid, iyo wasuraj, laambado, iftiinno, faynuusiyo. Rawaahu lusunan. Xadiiska noocan ku soo arooray zaa'iraat alqubuur ya waa daciif, waayo dumarku inay qubuurta booqdaan lama nacdalin, lama nacdalin, waanay bannaantay inay booqdaan. Waxaa la nacdalay oo aan la oggolayn kuwa in badan booqda ee ku celceliya, maxaa yeelay caaday u noqonaysaa. Caade hadday u noqotona waxaa laga yaabaa inay baroor iyo oohin iyo qayle iyo la yimaadaan. Waxaa asaxay lacana allaahu, lacana rasul lahi sal ly slam zawaaraati alqubuur, kuwa qubuurta aadka u siyaarta. Laakiin inay booqato, maalin tagto oo ay u soo ducayso, lama diidin. Maxaa lagu keenayaa daliil? Caaisha nebiga weydiisay sala allahu caleyh wasalam, waxay tiri, yaa Rasuul Allah, haddaan qubuurta booqdo maxaan idhaahdaa? Mu odhanin ma idinkaa booqanba kare. Wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa, assalaamu calaykum ahla diyaari min almuslimiina waalmu'miniin, yakfir allahu lana walakum. Nebigu wuxuu u yimi qof dumara oo qabri dul taagan oo ooyeysa. Ma odhanin qubuurta maxaa ku keenaye, wuxuu yidhi, Ilaahay ka boqoo, sabir. Maasay tidhi, dhaaf, waxay igu dhacay kuguma dhicine. Hadhow baa lagu yidhi, miyaad garanaysa qofkaad la hadlaysay? Maya, rasuulkii Ilaahay buu ahaa. Geeri baaba qabatay, geeri inay ceebowday meel ka dhacday sugaatay. Iyadoo hordaysa nebiga u timi, yaa Rasuul Allah, kumaan garanayn. Wuxuu idhi, asabru cinda asadmati aluulaa, sabirku waa qacda hore. Maalinta wax kugu dhacaan qacda horunbaa sabir la eegayaa, ama 3 maalmood iyo 5 maalmood iyo 4 maalmood waa la iska sabraya. Marka dumarka looma diidin hadday xijaabkooda hagaajiyaan oo aanay barooranayn oo aanay caade ka dhiganayn, way iska booqan karaan, waalidkooda u soo ducayn karaan, way u soo maaratay qalbigooda ku soo dhaqaaqi kara, dadkay la mid yihiin. Marka zaa'iraat alqubuur ma asixin, waa zawaaraat alqubuur, kuwa aadka u booqda. Waalmutakhidiina calayhaa, kuwa ka duldhigta, almasaajida, goobo lagu tukado, iyo wasuraj, iftiin, laydh iyo laambada ku xidha. Rawaahu ahlusunan.
Fiihi waxaa ku sugan baabkana masaa'il. Aluulaa, ta koobaad, tafsiiru lawthaan, awsaantaa la fasiray. Athaaniyatu, ta labaad, tafsiiru alcibaada, cibaadadana waa la fasirayoo waa ducada iyo salaada iyo dikriga lala doonanayo. Athaalisatu, saddexaad, annahu sala allahu caleyh wasalam lam yastacid, kama magan gelin, ilaa mima yakhaafu wuquucah, wuxuu ka baqanaya inuu dhaco ayuunbuu ka baqday. Ilaa mima yukhaafu, yukhaafu baa idiin qoran mise yakhaafu? Yakhaafu, yukhaafu mabniyu limajhuul baa laga dhigay. Yukhaafu wuquucuhu naayo faacil buu markaa noqonayaayo waa la rafcinayaa. Yukhaafu laga cabsan karo wuquucuhu inuu dhaco. Yakhaafu haddii la yidhaahna waa mabniyu limacluumo, yakhaafu uu ka cabsanaya nebigu wuquucahu dhicitaankiisa. Alraabicatu, masalada afraad, qarnuhu wuxuu isku lamaaneeyey bi haada taa itikhaada qubuur alambiyaai masaajid buu raaciyey. Alkhaamisa, dikru wuxuu sheegay shiddat alghadabi min Allah, cadho daran oo Ilaahay leey inay ku dhacayso cidda qubuurta masaajid ka dhigata. Asaadisa, wa hiya min ahamiha, waa masaa'isha ugu muhiimsane, macrifatu garashada aynu garanayno sifati cibaadati Laat, Laata sidii loo caabuday, allatii hiya min akbar alawthaan. Laata muxuu ahaa? Nin wacan buu ahaa. Qabrigiisii la dul fadhiisay muxuu keenay? Inuu sanam noqdo. Asaabicatu, masalada toddobaad, macrifatu aqoontaynu aqoonsanayno annahu qabru rajulin saalix inuu yahay. Athaaminatu, masalada sideedaad, annahu ismu saaxibi alqabri, Laatahan laguu sheegay waa magacii ninka qabriga leh. Wa dikru macna tasmiya, waa lata yalutu latuutan, waa walaaqidaa la yidhaahdaa. Attaasicatu, ta sagaalaad, lacnuhu wuxuu nacdalay zawaaraat alqubuur. Sheikhu muxadis buu ahaa, zaa'iraat alqubuurtii wuu gartay inaanay asixin. Zawaaraat waa mubaalaga, siiqat mubaalaga, kuwa aadka u booqda. Alcaashira, lacnuhu wuxuu nebigu lacnaday man asrajahaa, ciddii, allahuma salli ala Maxamed, ciddii iftiimise ee laambadii howlaha ku xidha. Marka qadiyadda dumarka booqashadooduna sidaasay ku xoog badan tahay, cumuumkana way ku jiraan. Kuntu nahaytukum can siyaarati alqubuuri fazuuruuha. Nebiga muxuu yidhi? Maxay tiri Umu Cadiya? Nuhiina can itibaaci aljanaa'is walam yuczam calayna. Waxaa naloo diiday inaanu qabriga raacno, xabaasha raacno, laakiinna laguma adkaynine iska raaci karnaa. Waa laga wacay markaa inay raacaan. Hadday raacaanna loo diidi maaye, meel koona inay istaagaanoo ku cibro qaataanoo se laysugu rogayo ee afka laysugu boodhaynayo ay arkaan, xikmad weyn baaba ku jirta. Sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.